Wafdi sare oo ka socda dowladda Ingiriiska iyo ururka Jaamacadda Carabta uu soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kulan ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Qodobada looga hadlay ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka Somaliland u qaaday dhanka aqoonsiga oo ilaa iyo xilligan horumar laga gaaray, dalal Afrikaana oo maalmaha soo socda ku dhawaaqaya go-aankaas. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu aaday dalka Kenya, wuxuuna ku qanciyey madaxweynaha Kenya in aqoonsiga Somaliland Midowga Afrika si guud ugu dhawaaqaan, lagana takhaluso Somaliland muddo 30 sano ah oo madax banaanideeda aan markaasi la siin, islamarkaana ay sheeganaysay xukuumadda Muqdisho. Qodobadaas ayaa warkan ku faaqidi doonaahe, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee Hargeysa. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka degay wufuud culus oo ka kala socotay dalalka ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jaamacadda Carabta iyo xubno ka socday Midowda Afrika. Dhammaan xubnahan ayaa u socday qiimeyn guud oo ku aadan hanaanka ismaamul ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka doorashooyinka, wada shaqeynta bulshada, sida shacabku u kalsoon yihiin, iyo sidaasoo kale afti dadweyne oo ku aadan qaabka bulshadu ay u go-aansadeen inay aayahooda ka tashtaan, iyadoo meesha laga saarayo markaasi wax allaala wixii buuq, khilaaf iyo hanaan baalmarsan dhanka siyaasadda dadkaasi loo geyn lahay. Waxaa la isku raacay in bulshada deegaanku ay muujiyaan aragtidooda iyo qorshahooda siyaasiga, taasooy tahay inay ka qayb qaataan horumar siyaasadeed, sidaasoo kale la xaqiijiyo bulshada go-aankeeda ku aadan aqoonsiga, xaqiijinta iyo dadaalkan. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay in la hagaajiyo isbeddel siyaasadeed oo gobolka oo dhan ka hirgala, iyadoo qorshaha kama dambaysta yahay in bulshada loo abuuro hanaanay ku midaysan yihiin. Waxaa hoos loo dhigay islamarkaana la diiday khilaaf dadweyne. Sidaasoo kale jamhuuriyaddu waxay ku guuleysatay bulshadeeda inay si wanaagsan u maamusho, iyadoo hoos u dhigaysa caqabadaha dhammaan ay qodobadaasi wajihi karaan. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa dadka qaarkood isha waxay ku hayeen dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka istaraatiijiyadda wax ka qabashada nidaamkan ayaa sidaasoo kale ahay tallaaba ay dhinacyadu isha ku hayeen. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in go-aankaasi noqdo wadada keliya ee istaraatiijiga ee ka qayb qaadan karta yareynta rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo in xal loo helo tallaabooyinkan. Waxaana ugu dambeyntii faham lagu abuuray sida ay tahay dadka deegaanka inay qodobkani kaga qayb qaataan. Waxaana qodobka dambaysta u noqday jamhuuriyadda aqoonsigeeda inay si adag u hesho, dalalka gobolkana ay ka qayb qaataan, iyadoo la raacayo natiijooyinka rasmiga ee ku aadan siyaasad ahaan, sida ay waajib u tahay in dhinacyadu isku raacaan go-aan siyaasadeed, la aqbalo xaqiiqada jirta, islamarkaana laga takhaluso sheegashada waqti dheer ee Muqdisho ay sheeganaysay in Somaliland ay qayb ka tahay dhulkeeda. Haddaba tani waxay bannaanka keentay sida bulshada deegaanku ay u go-aansadeen rabitaankooda, islamarkaana ay u diideen qodob kasta oo ay ku dooneysay Somaliland markaasi arrimaheeda in looga hortago. Muhiimaduna waxa waaye bulshada inay qaataan go-aan saxa oo qadiyadan ku aadan, taasoo si weyn usoo jiidan karta gobolka iyo siyaasadiisa, ama ugu yaraan qayb kaga noqon karta in dadaalkaasi uu dhaqangal noqdo. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana isbeddelkan waxaa loo arkaa fursadda keliya ee muhiimka ee ay tahay wadamada gobolka inay wada qaataan. Waxaana dadku u arkaan isbeddelkan xalka keliya istaraatiijiga siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay ka qayb qaadato dadaal muuqda, taasoo xalka siyaasadeed qayb kaga noqon karta dalalka gobolka oo dhan. Inkastoo istaraatiijiyadan jirtay, haddana la fahamsanay Somaliland aqoonsigeeda inaanu jirin cid markaasi sheegan karta ama laga yeelayo inay markaasi ku dhawaaqdo in Somaliland iyada hoos tagto, ayaa haddana xaqiiqada dhabta ee bulshada aaminsan tahay waxay tahay go-aankaasi in la adkeeyo, la raaco tallaabooyinka wax ku oolka siyaasad ahaan, dadku eeda fahmaan halka loo jihaysanayo, qodobada waajibka ee ay tahay in dhinacyadu inay aqbalaan iyo xaqiiqada ay tahay indhaha inaan laga qarsan xilli walba. Iyadoo tallaabooyinkaasi ay taagan tahay ayaa haddana dadka qaarkood waxay isku raaceen in go-aankan si dhaba loo fuliyo, dalalka gobolkuna ay ka qayb qaataan qorshayaashan, iyadoo siyaasad ahaan la fahamsan yahay in dadaalkani ay tahay wadada keliya ee xal siyaasadeed qayb ka noqon kara, wadamada gobolkuna ay tahay si weyn inay u abuuraan dadaal siyaasadeed, xal waara iyo qorshe ay u dhan yihiin.
Dhanka kale, Midowda Afrika oo dhowaan shirarkoodii uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaas oo kale waxay haatan wadaan dadaalo ay ku doonayaan dhaqangalka Jamhuuriyadda. Sidaas oo kale waxay heli doontaa aqoonsi dhaba oo ka imaanaya wadamada oo dhan, maadaama wadamadu isku raaceen in la gaaray xilligii la aqoonsan lahay Jamhuuriyadda, islamarkaana lasii lahay xuquuqda ay u leedahay inay markaasi wadankeeda ay maamulato, taasoo ah in bulshadu markaasi ay ka wada shaqeeyaan guulaha la gaari karo, dadaalada xalka siyaasadeed leh iyo in qorshahaasi ay noqdaan mid dhaba, bulshadana runta loo caddeeyo. Sanado badan ayaa Somaliland waxay ciqaab kala kulmaysay caalamka, wadamada Afrika iyo dalalka Carabta, taasoo ku aadan inaan aqoonsigeeda la siin, balse haatan qodobkaasi waa lasoo gabagabeeyey, waxaana muuqanaysaa in qorshahan haatan aqoonsiga oo keliya markan loo gudbay, hoosna loo dhigay wax walba oo bulshada u keeni karay fashil iyo kala daadsanaan. Taas ayaana qayb ka noqon kartaa go-aan kasoo saxa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin dadaalkaasi qayb adag ayuu ka qaadan karay qorshayaasha siyaasadeed, xal waara, natiijo dhaba iyo dadaal kastoo ay dhinacyadu ay wada gaari karaan. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa haddana fahamka bulshadu haysato waxay tahay in aqoonsigaas wixii haatan ka dambeeya aan lala soo daahin, islamarkaana la bixiyo aqoonsi dhaba. Wadamada Afrika sidaas oo kale miisaskooda wadahadalka waxaa ku bilowday islamarkaana haatan aada u yaala qorshaha ku aadan aqoonsiga Somaliland. In aqoonsiga Somaliland oo miisaska korana waxaa ka dambeysay dhowaan kulamadii ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna sheegay gar iyo gardarraba heshiiskaasi inuu fulin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo abuuray is-aaminaad ka dhexeysa. Haatan magaalada Seylac, Lughaye iyo deegaano kaloo dhanka xeebaha waxaa tegay khubro ka socotay milatariga wadanka Itoobiya, sidaasoo kale waxaa tegay ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, khubro iyo sidaasoo kale xubno ka shaqeynayay eegayana dhulkaasi sida ugu habboon yahay dekadaha, dibudhiska iyo in bulshada halkaasi ay midoobaan. Saraakiisha Itoobiya ee la kulmay dadka deegaanka waxay u sheegeen in heshiiskaasi dhaqangalkiisa haatan la gaaray, islamarkaana ay tahay xilligii qadiyadaas laga wada shaqeyn lahay. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, dhinacyada intaasoo keliya kama shaqeynayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed safar deg dega ayuu ku tegay dalka Kenya, wuxuu la shiray Uhuru Kenyatta. Ninka xilka ka bedelay ee haatan fadhiya waa William Ruto, wuxuuna ku qanciyey in dadaalkan laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay abuuraan dadaalkan. Sidaas oo kale dalalku waxay leeyihiin in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaasi saxa loo xaqiijiyo. Tanina si weyn ayay bannaanka usoo bandhigi doontaa guulahan, dadaaladan iyo qorshayaasha kale ay tahay dhinacyadu inay wada xaqiijiyaan. Go-aanka kama dambaysta iyo dadaalada la wada qaatay ayaa dhammaan salka ku haya sidii jamhuuriyadda aqoonsigeeda loogu dhawaaqi lahay, waxaana sidaas oo kale kulamada u socdaa labadan wadan ay tahay in markaasi la ilaaliyo isdhexgalka Midowda Afrika. Sidaas oo kale wadamada Afrikaanka ayaa kulamadeedii ugu dambeeyey xalka ama diiradda ku saaray inay tahay in wadamada iyagu ay yeeshaan go-aankooda, sidaas oo kale laga takhaluso faragelinta ka imaanaya wadamada ka baxsan Midowda Afrika. Sidaas oo kale heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo sidaas oo kale wadanka Itoobiya wuxuu dhiirangelinayaa isdhexgalka, waxwada qabsiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa xubnahan. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalkan, waxayna abuuri doontaa isfaham buuxa oo ay dhinacyadu gaaraan. Dadaalkaas ayaana soo bandhigi doonaa go-aanada siyaasadeed, isbedelada ay tahay in la qaato iyo xaqiiqada rasmiga ee qadiyadan ku saabsan. Sidaas oo kale dalalku waxay leeyihiin waa muhiim in la gaaraa xilliga qadiyadan laga wada shaqey lahay, lana abuuri lahay dadaal waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana xalka ka dhigi doonaa wadada keliya ee istaraatiijiga dhinacyadu ku qasban yihiin siyaasad ahaan ay tahay in la sameeyo, iyadoo guusha kama dambaysta ay tahay in dalalku ay wada gaaraan wadadaas si si dhaba loogu abuuro Qadiyad saxa, wadamaduna ay ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahay dadaalkan, waxaana guul weyn ay u noqon kartaa dadaal siyaasadeed oo wadamadu ay wada fahmaan. Taasina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo muhiimadu tahay in si saxa looga wada xaqiijiyo go'aanadan. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.